Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu si cara leh uga hadlay wadamada doonayo in uu dagaal uu ka dhex dhaco dalka Itoobiya iyo weliba Suudaan. TPLF oo dagaal xoogan ku qaaday ciidamada Canfarta. Banaanbax xoogan ayaa waxa uu ka bilowday magaalooyinka Axmaarada. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeyso waxa ay gelayaan marxalad cusub. Dagaalka ka socdo Aagadhisay ayaa maalmahani laga kala nastay, iyada oo weliba la arkayo in madaafiic waaweyn la isku adeegsanayo, balse dagaalkii foolka foolka ahaa uu yaraaday, maadaama halkaasi weli ay ka da'ayaan roobab aada u waaweyn, dhulkana ay yihiin dhul buuraley ah oo si fudud aan laisku gudbi karin. Balse dagaalada ayaa waxa ay kasii xoogeysteen aaga Gondar, halkaasi oo weli laisku mari la'yahay. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada militariga ee Itoobiya ay dagaalka ay u adeegsanayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo duqeymo ka geysanayay aagaga amaba furimaha hore ee dagaalka, halka ay kula dagaalayaan ciidamada TDF. Dhanka kale waxaa isagana dagaal xoogan uu ka bilowday dhanka Canfarta, halkaasi oo Canfarta maalnimadii shalay ah ee dagaal gaadma ah ay kaga soo qaadeen Tigreega. Balse Tigreega oo arrintaasi iska fahmay ayaa markiiba waxa ay dagaal gaadma ah iyagana dhankooda ay ku qaadeen maleeshiyaadkii Canfarta ee ku sugnaa aagga Kobo. Dagaalka ayaa sii xoogeystay iyada oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, balse ilaa iyo hadda fari kama qodno. Dagaalkana waxa uu noqonayaa kii ugu baanaa ee halkaasi ka dhaca tan iyo markii laga soo tago duqeymihii ba'naa ee ciidamada TDF gobolka Canfarta lagu laayay bil ka hor. Haddaba dagaalka ayaa inta badan waxa uu ka socdaa dhanka Canfarta, waa xuduudda ay la wadaagaan gobolka Waqooyi, iyo weliba dhanka Bahardaar oo iyadana maalin dhow ee halkaasi ay dagaal ay dib uga fureen, weliba laba furin ah ciidamada TDF, iyo dhanka Dhisay iyo weliba aaga Gondar oo dagaalka kasii socdo. Waxaad dareemi kartaa in dagaalada ay qaadayaan ciidamada TDF-ka in wejiyo badan uu yeelanayo, ayna doonayaan in dagaalka iyaga ay ku gacan sarreeyaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay la yaabtay ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya, kuwaasi oo maalmahan soo bandhigayay ciidamo aada u fara badan, 14,000 oo ah ciidamada koofiyad casta, kuwaasi oo lagu yaqaano kuwa ilaaliyo madaxtooyada Itoobiya, ayaa lagu soo bandhigay meel fagaaro ah, kuwaasi oo ay soo bandhigtay jabhadda OLF. Jabhaddani ayaa maalmahani waxa ay sii xoogeynaysay in ay la wareegto dhul muhiim ah iyo weliba ciidamo aada u fara badan oo tababaro ay usoo xirisay iyo kuwa weli ay hadda ay xareynayso. Meelo fagaaro ah ayay dadka kula hadlayeen, iyaga oo ku wacyigelinayay in dagaalka laga qayb qaato, yar iyo weynna uu waajib u yahay in la iska celiyo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Balse dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin dagaalka ay wadaan ciidamada Oromiya ee heshiiska la galay TPLF. Warbaahinta Axmaarada uga afka dheer ayaa waxa ay daawacday warbixin sheegayso in ciidanka Tigreega uu burburinayo buuraha waaweyn ee caanka ay ku yihiin Axmaarada. Weliba buurahaasi ayaa waxaa ka mid ah Zamiza, taasi oo warbixinta lagu sheegay in ciidamada huwanta ay ka gaareen iyaga oo burburin rabo. Ciidamada TDF-ka ayaa in badan waxaa lagu eedeeyey inay geysanayaan tacdiya dhanka diimaha iyo dhaqanka.
ayna burburinayaan goobaha kiniisadaha, masaajida iyo weliba goobaha dhaqanka. Balse iyaga laftooda in badan waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Itoobiya in iyada ay ka dambeyso burburinta loo geysanayo xarumahaasi. Xitaa waxa ay sheegeen in buundooyin badan oo dowladda federaalka Itoobiya ciidamadooda ay burburiyeen in ay dib u dayactireen ayna dhiseen. Balse arrintani maanta ee warbaahinta ee daabacday ayaa waxa aan ka hadlin dhanka TPLF, iyaga oo wax warbixin ah arrintaasi aan uga jawaabin. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dadka hurinayo colaadda u dhaxayso Itoobiya iyo Suudaan. Maalmahani ayaa waxaa la arkayay xuduudda u dhaxaysa labada dal dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxa uu sheegay Suudaan in ay xallisan karto arrimaheeda gudaha, Itoobiyana ay xor u tahay in arrimaheeda gudaha iyo dibaddaba in iyada ay xallisato. Balse dalal uu sheegay in Maraykanka inuu ugu horeeyo uu doonayo in uu burbur uu ka dhaco dalka Suudaan iyo weliba Itoobiya oo daris ah, kuwaasi oo ku muransan webiga Niil iyo weliba dhul xuduudeedkaasi oo u dhexeeyo Suudaan iyo Itoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo hub siday lagu qabtay dalka Suudaan, taasi oo Suudaan ay ku eedeysay dalka Itoobiya in Itoobiya ay doonaysay in jabhado ay ka dhex bilowdo amaba jabhada ka dagaala gudaha dalka Suudaan, kuwaasi oo burbur u horseedi kara dalka Suudaan in ay Itoobiya ay gadaal ay ka riixaysay. Kadibna waxaa xigay in dalka Suudaan uu ciidamo aad u fara badan uu soo dhoobay xuduudda u dhexeyso Suudaan iyo weliba Itoobiya. Waa halka lagu muransan yahay, iyada oo Suudaan dhul aad u ballaaran oo Itoobiya ay leedahay sida ay sheegato in ay gacanta ay ku dhigeen, balse ilaa iyo hadda wax dagaal ah kama dhex dhicin labada dhinac. Banaanbax xooggan ayaa waxa uu ka bilowday magaalooyinka Axmaarada. Banaanbaxani ayaa inta badan waxaa lagu walaaleynayay amaba lahaa walaalaha Qimintiga, kuwaasi oo ah qoomiyada la degta Axmaarada. Qimintiga ayaa waxaa horay lagu sheegay in ay taageera ay u fidiyaan ciidamada TPLF, balse xiriir ay sameeyeen amaba mar ay wada shireen labada qowmiyadood ayaa waxa ay ka heshiiyeen wixii xurguf ahaa ee u dhexaysay. Qimintiga ayaa in badani waxa ay tacadiye ay kala kulmi jireen Axmaarada, balse markii ay jabhad ay samaysteen dagaalanta oo duurka ku jirta, taasi oo weliba garab siisay ciidamada TDF iyaga oo dagaalka qayb ka ahaa, ayaa waxaa Axmaarada ku caddaatay in aysan la wada dagaali karin labada dhinac, balse ay la heshiiso dadka isku deegaanka ay yihiin ayna isla degan yihiin waa Qimintige. Banaanbaxani ayaa waxaa lagu taageerayay in labada dhinac ay heshiiyeen, Qimintigana aysan ahayn argagixiso ayna garab siinin ciidamada TPLF. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xig ku imino haddii ay beedmo, sidaasi nabadgelyo.